Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore waxay dhagax dhigeen 15 mashruuc oo ugu jiray mashaariicda sanadka 2022-ka. Mashaariicdan ayaana laga kala fulinayaa 15 tuulo, waxaana isugu jireen iskuullo waxbarasho, xanaanooyin dhinaca caafimaadka ah iyo weliba masaajido. Waxaana dhagaxdhigaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, iyo isuduwe ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Mashaariicda ay marka ugu horeysa u tahay gundhiga cibaadada iyo waxbarashada waxa weeye waa masaajid, madarasad iyo iskuul. Inta horta halkaa ku taal 15-ka mashruuc waxaa ku jira saddex masaajid iyo madarasad baa wasaaradda diinta iyo awqaafta ugu jira. Waa mashaariicdii bay ka mid yihiin ka dowladda hoose ahaan markii ay iyagiyo golaha deegaanka iyo maayarku ku soo mareen kormeerada, talooyinkii ka wasaarad ahaanna aanu siinay, ay isla qorsheeyeen inay u dhisaan dhulkaa baahida ka jirto masaajidada, madaarista iyo iskuullada. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ku barinaa xilka ay ummadda u hayaan Ilaahi subxaana wa tacaala ku asturo.
Ka waxbarasho ahaan maanta waxaana loo qabanayaa 12 goobood ayaa waxaa laga dhisi doonaa waxyaabo kala duwan. Beenyo dhaadheer oo waxa ugu badani ka fuli doonaan waxaa laga qabanayaa shan fasal iyo dayr. Baylah male waxaa loo dhisi doonaa hal fasal. Sidoo kale Raari Buur waxaa loo dhisayaa laba fasal. Haddaynu isku soo wada duubno, mashruucan u fulaya waxbarashada wuxuu ka kooban yahay saddex dugsi oo cusub, laba dayr oo iyaguna cusub, sidoo kale 16 fasal oo kordhina iyo hal qol oo hurdo ah oo jiifa oo dugsi boarding ah loo dhisi doono.
Hoose iyo wasaaradda waxbarashada halkan joogaan, si yoolkeenna waxbarasho ee aynu u gaadhno, waxaynu u baahan nahay tayadana inaynu kor u qaadno. Si tayada waxbarashada kor lagu qaatana, waxaa loo baahan yahay macallin maxay ahayd baahidiisii la daboolo in la helo. Baahida macallinka si aynu u daboolno, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose waxaan ka codsanayaa in macallimiinta hoos loo eego si tayada waxbarashaduna ay kor ugu kacdo.
Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays iyo xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Macaf ayaa iyaguna sheegay inay markhaati ka yihiin maanta mashaariicdaasi laga hirgelinayo degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Waxaanay sheegeen in mashaariicdan ay ka dhasheen kadib markii ay safar kala duwan ugu baxeen jihooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil.
Ka noqonno oon mara ka ahaano baahiyihii degmooyinkii ama deegaanadii aanu soo marnay ee faraha badnaa, in mashruuc wadareedka halkaa idinka muuqdaa maanta ay tahay maragiisii waxqabadkeedii, in baahiyaha aanu soo taabannay deegaanada aanu soo marnay oo dhan aad iyo aad baanay waxtar ugu tahay runtii deegaanadii aanu baahiyahooda soo taabannay. Waananu ku faraxsannahay maanta in la keeno dadweynaha hortiisa mashaariicda faraha tirada badan leh ee halkaa idinka muuqda. Waanaanu ku bogaadinaynaa runtii oo ku ammaanaynaa cid kasta oo fulinaysa, cidda fulinaysa ee gacanta ku haysanaa.
Waxaan nahay mudanayaashii golaha deegaanka. Mudanayaasha golaha deegaanku shaqo joogtaa kama qabtaan dowladda hoose. Kal fadhiyaan fadhiisanaa, mashaariic baanu diyaarinaa. Halkan maanta waxaan u nahay goobjoog u nahay markhaati, inaanu markhaati ka ahaano wixii lasoo qorsheeyey ee markii qorshe sanadeedka la diyaarinayey maamulkii fulinta ee golaha deegaanka loo doortay ma fulinayaan mise kama fulaya.
Intaasi kadibna xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ku dheeraaday mashaariicdan iyo qorshayaasha sanadkan ay ugu talagaleen. Waxaanay sheegeen in mashruuc kasta oo qorshaha ugu jira sanadkan la fulin doono.
Waxayna u badan yihiin adeegyadii asaasiga ahaa ee waxbarashada ayay u badan yihiin intooda badan. Waa 12 iskuul oo qaar cusub iyo qaar wax lagu kordhinayo iyo saddex masaajid iyo madrasad Qur'aan ayay ka kooban yihiin. Kuwanaynu maanta halkan aynu ugu joogno waxaa goobjoog ah guulaystayaashii ku guulaystay qandaraaskii iyo bidhkii lagu kala saarayey oo iyaguna afar shirkadood ka kooban.
Waxaana aada u xasuustaa baahida iskuullada ee deerka halhays bay ka wada sinaayeen bulshadaan marayna. Amosi ka galbeed iyo ka bari jooga iyo ka koonfurtaba hal halhays ay ka sinaayeen. Iskuulka dad qof waalan baa carruurta soo dhex gelaya iyo dameeraha ayay ku celinayeen dhammaantood. Inaan insha Allahu maalin dambe aan iskuulkaa dameer iyo qof waalantoona soo gelin ayaanu u soo qaadnay qorshihii, qorshihiina waa keenoo ah.
Waxaan idin leenahay, gurigaa Ilaahay aad codsatay yuu banaanaana, gurigaa lagu cibaadaystaana. Malcaamad qur-aantaad codsatayna yay noqonin malcaamad qur-aan maran ee malcaamad qur-aan camiranoo ubadkeena ay wax noogu bartaan ha noqdaan. Iskuulka ama la ballaariyey, galaasyada lagu kordhiyey ama imika la codsaday cusubna, waxaanu leenahay dadweynihii naga codsaday ee dhaqaalaha cashuur iyagu aanay bixin halkaa ugu tegaysaa oo kii bixiye laga qaaday inta magaalada laga soo qaaday miyi lagugu keenay, ilmaha mustaqbalkaaga ku anfacaya gee oo iskuulka ha camiraado, masaajidka ha camiraado, malcamadda hanoo camiraado.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.